Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo ay weheliyaan duqa degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Mudane Cilmi Saal Faarax, ayaa maanta tuulada Feedhaweyn ee degmada Saylac ka dhagax dhigay dugsi lagu barto waxbarashada iyo diinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Codsanaynaa annagoo degmadii Feedhweyna, guddoomiyaha iyo haddii Ilaahay laga helo guddoomiyaha, haddii Ilaahay laga helo barasaabka iyo guddoomiyaha degmadaba, waxaan naga codsanaynaa inaad haddii Ilaahay laga helo ciyaalka halkaa horeba cabashadiisa iniigu keennay, maantana haddii Ilaahay laga helo aad noogu timaadeen gurmad iyo gawba aad noogu timaadeen. Waxaan naga codsanaynaa fasallo yar inaad degmada nooga dhistiin halkaa, haddii Ilaahay cirarka iyo dabaylaha aan kaga nabad gallo dadkaasoo waabka ku jira in muddo dheeraba. Waxaabaan inaga codsanaynaa ininkoo mahadsan, madaxweynaha iyo kii haddii Ilaahay laga helo gobolka iyo kii degmadaba, ininkoo mahadsan baan intaa inaga codsanaynaa. Waxaan ini leenahay haddii Ilaahay laga helo, ilaaba amarka iskale. Waxa weeyaan oon maanta halkan aad noogu timaadeenna waan inaga guddoonnay, sida aad noogu soo dalbaadegteen eed noogu timaadeenna waan inaga qaabilnay. Madax jira Allah inaga dhigo.
Maanta guddoomiyaha degmada iyo barasaabka gobolka oo noo timaadeen oo halkan aan munaasabaddan aan iskugu nimidnay inaad fasallo yar inaad noogu dhistaan oo ciyaalku ay wax ku bartaan, maadaama oo hadday dabayla tahay iyo roobabka meel dee ka dahsoon oo ay galaan. Sidaa awgeed baan idinka codsanaynaa inaad noogu dadaashaan. Waanaad ku mahadsantihiin oo imaadkiinnana aad baan ugu faraxsannahay aad noo timaadeen, aad soo ajiibteen.
Hadda waxaan joognaa waa tuuladii Feedhweyn. Feedhweyn waa tuulada ugu dhow degmada Saylac. Kolley horey waxaa uga jiray, maxaan ku rahday, daryeel, maxaan ku rahday, may lahayn horey, may lahayn waxbarasho, may lahayn caafimaad, may lahayn waxba may lahayn. Maanta laakiin waxaanu midda koowaad horta Ilaahay baa mahadle, midda labaadna maamulkayaga, maamulkii gobolka iyo kii degmaduba noo wada yimiday ayaan u mahadnaqaynaa, maadaama oo aan furayno hadda dugsigii horreeye, dugsi qur'aankii u horreeyey aan hadda ay furayaan, ay dhagax dhigayaan. Marka maxaan ku rahdaay, hadday tahay barasaabka iyo maayirka degmaduba waad ku mahadsantihiin baanu leenahay.
Halkan waxaan ku soconnaa wafdi ka socda gobolka iyo degmada oo ku yimiday kolley baaqii iyo codsigii niga u dirteen ee ahaad ku soo casuumteen inay la arkaan ardaydu halka ay ku dhigtaan iyo qaabka ardaydu ay yihiin. Kolley hadalka murtidiisa iyo ajiibitaanka iyo socodkaygan iyo waajibaadka naga saaran iyo jawaabteedaba maamulka inaga daba mari doona. Balse alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay maamulka wafdigiina ugu socdaa waxa weeyaan waa codsigiinnii ahaa eed ugu tagteen xafiisyada eed booqateen jawaabteedii weeyaan. Waxaana joognaa waa goobtii loo asteeyey in madrasadda laga dhiso, waxayna ku timiday baahi bulsho iyo codsi bulsho. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in hawshaasi ay u qabsoomi doonto sida niyadeena ku jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley ballanqaadka iyo fulintiisa maamulka xaqu leh, iyagaan hadalka u dayn doono anigu. Balse waxaan marka hore aan idinku celinayaa un in maamulku wakhtigaa bacsasaraha ee kuleylka annagoo xafiisyada ku jirna aan uga soo dhaqaaqnay waa culayska iyo waajibaadka ka saaran bulshada, waana baaq, waana jawaab ay ka jawaabayaan codsigiinnii ahaa in deegaankaad soo booqataa yimaadaan inalana arkaan waxa xaqiiqada ee yaalla. Waan arkaynaa tiro ahaan iyo arday intay leegiin baan arkaynaa. Broseskayga nidaamkayga dib baan ugu noqon doonaa.
Dhammaan bulshada reer Fadhiweyn oo run ahaantii maanta dee iyagu noo yimiday, na macsuumay, martiqaadka lahaa, horena noogu yimiday, hawshii ay ka hadlayeenee hore ahayd in waxbarashada ciyaalka ay aanu nimaadno ayna marti qaadaan, tiina waad ku mahadsan tihiin 100%. Fadhiweyn waa meesha noogu dhow, inay adeeg heshana oo meel ka dheer la geeyana waa xaqdarro. Halka kugu dhow jaarkaaga hadduu waayo waa xaqdarro. Iskuulka waan dhisayna, maanta ma joogna, waan ballan qaadana dhisayna. Taa ku biyo caba waanagaa wada joognaa, aniga maayarkii iyo badha saabkii ugu sarreeyey, agaasimaha arrimaha bulshada. Waxa weeyaan waan dhisaynaa iskuulka halkan laga dhisayayo meel fiican oo bartanka ah labada magaalo dhexdooda. Marka aashacado laga soo qaado, halkan laga soo qaado meel bartan u ah, waayo si dadka xaggaas inoo yimaadaan, dadka xaggana u yimaadaan.
Dadka xagga noo yimaadaan inaa shacado yar noodiin baa la moodaa. Meel fiican oo taagahoo daadadka iyo waxaan ka insha Allahu innagaas leegi doono hadduu leedhaho. Taasi waa taa. Mid baa loo baahan yahay. Iskuullo badan baa dhisnay iyo madrasado badan. Waxaraha gala iyo riyaha. Waxa aan u dhisayna hadduu noqon waayo, ubadkii la waayo, ka warrama idinku dadweynuhu. Haddii la waayo, ka warrama. Waa wax mas-uuliyaddiisa in la sameeyo, ubadkii ay diyaar yihiin. Waxaa jira meelo inta ubad la noo soo ururiyey maalintaan imanayna uun lanagu soo dhoweeyey, annaguna iskuulkii dhisnay, wixiina aan weynay. Yaan laydinka waayin, yaan laydinka waayin carruur, yaan laydinka waayin. Muxuu ahaa, insha Allah xaqa maanta cidda noogu xaq mudan ee maanta ee noogu xaq dhow ee jaarka ee Saylac la jaari waa idinka. Kaasi horta saasuu ku dhammaanaya insha Allah hadduu leedhaho. Waxa weeyaan idinkana waajibaadkiinna ha laynaga helo, annagana waajibaadkayga ha lanaga helo. Idinkana waajibaadkiinna ha lanaga helo oo ubadka wax barta oo isku xidha ciyaalka. Ninka la baxsada ha la soo xidho, ninka ciyaalka kala baxa iskuulka ha la soo xidho oo ha la keeno jeelka, annaguna waan nala qabanaynaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta halkan waxaa u imanay waxa weeye waa deegaanka nagu soo dhow. Dee tuulo maahina, laakiin waa deegaanka nagu soo dhow ee ay reerku ku badan yihiin. Sidaa darteed mar hore waxaa jirtay aan halkan Feedho Weliyo Beeqasan dhexdooda inaan ka dhigna doonnay. Ilaahay baase laakiin qadarin oo waxyaabo badan aawadood tanna inay sidii kale inaga noqoto maaha. Maanta annagu hadduu Alla yidhaahdo ka degma ahaan waan dhisaynaa malcaamadii ama madrasadii, ama galaasba ha noqdo ama laba galaas ha noqdo ama asuuliyaashiisiina ha yeesho. Laakiinse sidaa waxoogayuu sheegay, war carruurtaas inay halkan aad idiguna aad la garab joogsataan inay wax bartaan. Haddii maanta aad kuwaas wax dhiganaya ee aan u yagleelayna meel ee aad u hawlatowda inaad noogu yeedheen, haddii si dhib yar lagu baarbaariyo oo annaguna halkaan aan dhisno riyuhu galaan, waa wax alla wax la taransaday ma jiro ka baranaysa. Marka sidaa darteed annagu hadduu Alla idhaahdo waan dhisaynaa. Idinkana waxaa lanaga rabaa war dadaalkaa aad waddaan meeshu inay cimiladeeda waan arkaynaa, laakiin de cid meel kale ka timida maahana, waa idinkii uun cimiladan ininkaa la garanaya. Waayo qof kaloo meel kale ka yimid kuma noolaan kara, laakiinse waar ku dadaala idinkuna sidaa aad u hawlatowdeen inay carruurtiinnu ni aflaxaan. Ku dadaala insha Allah. Annaguna teeda waan qabanaynaa. Macallinkaana waxaan leenahay, war macallinkaa hadduu ama laba noqda mid ha noqdee, war macallinkaasi iniguna inaad ku garab istaagtaan oo isagana tacabkiisa khasaarin, inigina tacabkiinu khasaarin ayaa laniiga baahan yahay.
Ballanqaadka madrasadda qur-aanka waan ballaadhinaynaa, iskuulkiina waan raacinaynaa haddii Ilaahay dha. Kaa shuruuddaa laydinku xidhay haddaa ka soo baxdaan oo aad kalaaskaa buuxisaan malcaamadda qur-aanka ah iminka iyo madrasadda ah, kalaaska labaad iskuulkii buu noqonayaa. Ciyaalka ku bartaan iskuulka midna qur-aanka ku bara, labadaaba Feedhweyn waa la keenay maanta, waa bilow. Waa runtii xogayahoo idinkaa u xaqle horta wixii ka soo baxa halkaa, laakiin 30 sannadood bay idin dhaafayso, codsigiinaa maqnaa. Idinkuna xaqan baad gelayseen ama Saylac ama waxaad tegayseen un Toqoshi, dee meel dhexana waad ku noolaydeen. Maanta wixii laga bilaabo waxa aad garateen idinkuna contribution baa la idinka baahan yahay markay dawladdu wax u baahan tahay. Markaa insha Allahu waan dadaalaynaa, annaguna waan isku xidhannahay. Ilaahay baana idiin dooray, annagu maanaan dooran. Halkana nimaadnana Ilaahay baa idiin dooray, madaxweynaha idiin gartay. Iminkana wixii laydinla qabanayo oo taasi ugu horrayso inuu Ilaahay nagu asturay innaga iyo iyagaba, aamiin u dhaha.